Somaliland oo xabsiga dhigtay xildhibaan Maxamed Abiib iyo arrintan oo xiisad ka dhex abuurtay gudaha hoggaanka sare ee maamulkaasi. Dhinaca kale, shacabka gobolka Awdal ayaa aad uga dhiidhinaya xarigga loo geystay ninkan oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu shacbiyadda badan gobolkaasi. Bil ka hor ayay ahayd markii uu tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana uu kusoo bandhigay taageerayaashiisa ugu badan Maxamed Abiib oo muujinayay inuu taageero ka haysto deegaanada iyo gobolka laga soo doorto. Ninkan oo kasoo laabtay Imaaraadka Carabta ayaa gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa Cigaal lagala baxay, iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn halka ay geeyeen ciidamada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne, ayaa ka mid a shakhsiyaadka baadigoobaya Maxamed Abiib si xorriyaddiisa uu helo. Hore waxaa Muuse Biixi uu diyaariyey qorshe xasaanada looga xayuubinaya Maxamed Abiib, walow iska diideen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaan xogtan daawadaal idinkugu soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan qorshaha Muuse Biixi ee ku aadan xarigga Maxamed Abiib. Maxay saameyn oo ku yeelan kartaa doorashada bisha Nofembar ee soo aadan ka dhacaysa deegaanada Somaliland? Shacabka gobolka Awdal falcelimiya laga sugayaa? Xogta ayaan ku eegi doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogganan muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Somaliland ayaa gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka qabatay Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaana laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal. Shakhsigan ayaa ah midka ugu shacbiyadda badan ee deegaanada gobolkaasi laga soo doorto, waxaana uu dhaliil xooggan u soo jeedinayay bilihii ugu dambeeyey hoggaanka ugu sarreeya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Ninkan oo maray soo jeedisay xukuumadda xisbulxaakimka Kulmiyey in xilka xasaanadda xildhibaannimo laga xayuubiyo ayaa arrintaasi ay suurageli weysay, waxaana ujeedka ugu weyne laga lahaa u ahaa in xasaanadda marka laga qaado kadib dacwado kala duwan oo ku saabsan qarandumisnimo lagu soo ogo si maxkamadda loola tiigsado, islamarkaana xabsi muddo dheera loogu diro. Qorshahaasi koowaad umuusan suurtogelin Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa, laakiin waxaa jiray qorshayaal kale oo isku dayeen si Maxamed Abiib tallaabo looga qaado. Waxa uu tegay Imaaraadka Carabta, magaalada Dubai ayuu ka soo eedeynayay maalmihii dambe xukuumadda uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi Maxamed Abiib. Ugu dambeynna maanta ayuu damcay inuu kusoo laabto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaasi oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Somaliland ee booliska. Xarunta CID da magaalada Hargeysa waxaa booqasho ku tegay Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne oo xisbulxaakimka waa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani isagu hoggaan ku haya, waxaana uu doonayay inuu booqdo Maxamed Abiib si mar kale xorriyaddiisa ugu raadiyo, laakiin waxaa Ciro lagu wargeliyey in Maxamed Abiib CID da uusan ku xirnayn, lana ogeyn meesha ay geeyeen ciidamada Somaliland oo madaarka Hargeysa kala baxay. Ninkan ayaa waxa uu tegay magaalada Boorama bil ka hor, halka uu ku muujiyey shucuurta dadka gobolka Awdal. Waxaa soo dhoweeyey boqolaal ama kumanaan dadka gobolkaasi ku nool, waxaana uu ahaa mid uu ku muujiyey taageerada uu ka haysta ummaddiisa. Haatan waxaa laga cabsi qabaa xiisad ka dhalata xarigga loo geystay Maxamed Abiib. Waxa uu isku fashilay, sida dadka qaar ay ku eedeeyeen, Maxamed Abiib markii lasoo dhoweeyey Boorama, isaga oo ku baaqay in Somaliland weli midnimadeeda ay ilaalinayaan. Waxayse ahayd in siyaasad kale arrintaas uu ku dhex daro si uu u gilgilo aqalka madaxtooyada Somaliland, sida dadka qaar ay soo jeedinayaan. Bulshada ku nool gobolka Awdal oo maalmihii dambe iyagu soo caarinaya islamarkaana ka hor imaanaya xukunka maamulka Somaliland, si weyn u dhalisan habka wax loo wado iyo beesha dhexeba, ayaa markaan laga cabsi qabaa kacdoon xooggan in arrintan ay ka dhex dhaliso haddii Muuse Biixi xabsiga uu kusii hayay maalmaha soo aadan Maxamed Abiib. Gobolka Awdal waxaa laga soo warin doonaa dhacdooyin waaweyn, dibadbaxyo iyo sidoo kaleeto waxyaaba looga soo horjeedo maamulka, gaar ahaan xisbulxaakimka Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Abiib ayaa la xasuustaa markii lasoo dooranayay dhowr sano ka hor inuu ahaa xildhibaan taageero ka hela dadkiisa, islamarkaana si weyn loo dhacsanaa kursigaasi inuu ku matalo. Markii mooshinka xilka xayuubinta lagu soo ooga, waxa uu booqasho ku tegay deegaanada gobolkiisa, isagoo muujinaya inuu yahay nin taageero baaxad la haysta oo aan lagu dadegi karin. Taasise Muuse Bixi kuma uusan qancin oo xabsiga ayuu ugu dambeyn ku hubsaday. Waase la sugi waxa uu ka dhaxlo iyo falcelinta dadka ninkan uu ka soo jeedaba. Dowladda Masar ayaa 1000 askari oo u badan ciidamada kumaandooska dalkeeda iyo saraakiil tababaryaala ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay hordhac u yihiin 10,000 oo askar Masaari ah oo gudaha dalka ka howlgelaya, waxaana sidoo kaleeto saraakiishan ay furayaan tababar la siinayo ciidamada Soomaalida xilli loo diyaarinayo inay noqdaan kuwa iska caabin kara awoodaha shishe kaga yimaada iyo kuwa gudaha ee la xiriira dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Tallaabadan waa mid mar kale dhabarjabi ku noqonaysa dowladda Itoobiya oo bilihii dambe damaacinaysay biyaha iyo bariga Soomaaliya. Sidoo kalena waxay kaalin lixaad la ka qaadanaysaa laba jibaaranka ku socda awoodsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo u diyaargarowga iska caabinta awoodaha shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mas-uuliyadda arrintan dhabarka u ritay kadib markii dowladda dalka Masar uu la soo gaaray heshiisya arrintan iyagu buddhig u ah gebi ahaanba.
Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada Masaarida ee Muqdisho la geeyey, dabaabaadkii kasii horreeyey, cilaaqaadka ay la leeyihiin tababarada ciidamada Soomaalida ay siinayaan iyo sidoo kaleeto agabka welinaya ciidamada halkaasi gaaray. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada, kusoo biir bogeenan muuqaalka nashargara, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa 1000 askari oo kumaandooska sida gaarka u tababaran waxay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo ay la socdaan saraakiil tababarayaala. Ciidamadan waa kuwo si gaara u tababaran kana tirsan ciidamada kumaandooska dalka Masar, waxayna hordhac u yihiin 10,000 oo askar Masaari ah oo ka howlgelaya gudaha dalkeenna tan iyo bilowga sanadka soo aadan. Waxaase xusid mudan tababarayaasha weelinaya ciidamadan iyo saraakiisha, kuwa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u diyaarinaya la jaanqaadka awoodaha dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya ka howl bilaabaya. Waxaa lagu wadaa kumanaan askarta Soomaaliyeed in tababaro iyo qalabayn lagu sameeyo gudaha dalkeenna 4ta bilood ee soo aadan. Waxaana loo diyaarinayaa ciidamadan iska caabinta awoodaha shishe kaga imaanaya iyo kuwa gudaha intaba. Dowladda Masar ciidamada ay geysay magaalada Muqdisho maanta, warbaahinta Carabeed ayaa si weyn u hadal haysa, waana kuwa si gaara u tababaran, taasi oo hadalka sii xoojinaysa. Waxaa weelinaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dowladda Masar ay leedahay, gaar ahaan kuwooda ugu dambeeya casriga ah ee Maraykanku uu ku taageero Masaarida. Sidoo kale saraakiisha ee tababarayaasha ayaa ah kuwa qubara ah islamarkaana ku xeel dheer tababarsiinta ciidamada, waxayna tababaro u farayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee diyaargarowga la gelinayo. Tan iyo bisha Januari sanadka 2025 ayaa lagu wadaa in lagu diyaariyo ciidamadii ugu badnaa ee Soomaali ah, kuwa oo haysta tababar aada u xeeldheer, laguna qalabeynayo dabaabaadka culus, diyaaradaha iyo sidoo kaleeto agabka muhiimka u ah dagaalada istaraatiijiga ah ee furimaha hore waaweyn laisaga caabin karo. Dowladda Masar waxay u muuqanaysaa markan gebi ahaanba inay isoo qalab qaadatay degsiimadeeda gudaha Soomaaliya, tababarsiinta ciidamada, qalabaynta kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo taageerada guud ahaanba dalka. Waxaana tallaabooyinkan soo tarayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaanba warbaahinta Carbeed, iyada oo dowladda Itoobiyana ay ka muujinaysa walaacay ugu xoogganaa ciidamada Masaarida ee kusii hoobanaya madaarka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Tan iyo labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa lasoo wariyey in agab isugu jira dabaabaad culus, diyaarado wada hub iyo agab kale iyo sidoo kaleeto ciidamo si gaar u tababaranba Masar ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba arrimahan oo isbiirsaday isugu soo biirshubanayaan xiisadda saddex geesoodka ah ee Masar, Itoobiya iyo Soomaaliya ee markaan ka dhex taagan, iyada oo labada dowladooda Carabeed ee Soomaaliya iyo Masar ay yihiin kuwa isgarabsanaya, halka Itoobiya oo dibad wareega damaacinaysana badda iyo bariga dalka Soomaaliya ay taageero iyo xulafo ka raadinaysa wadamada Bariga Afrika qaarkoodii, sidoo kaleeto quwadaha kale ee dunida. Sidoo kale saraakiisha ee tababarayaasha ayaa ah kuwa qubara ah islamarkaana ku xeel dheer tababarsiinta ciidamada, waxayna tababaro u farayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee diyaargarowga la gelinayo. Tan iyo bisha Januari sanadka 2025 ayaa lagu wadaa in lagu diyaariyo ciidamadii ugu badnaa ee Soomaali ah, kuwa oo haysta tababar aada u xeeldheer, laguna qalabeynayo dabaabaadka culus, diyaaradaha iyo sidoo kaleeto agabka muhiimka u ah dagaalada istaraatiijiga ah ee furimaha hore waaweyn laisaga caabin karo. Dowladda Masar waxay u muuqanaysaa markan gebi ahaanba inay isoo qalab qaadatay degsiimadeeda gudaha Soomaaliya, tababarsiinta ciidamada, qalabaynta kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo taageerada guud ahaanba dalka. Waxaana tallaabooyinkan soo tarayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaanba warbaahinta Carbeed, iyada oo dowladda Itoobiyana ay ka muujinaysa walaacay ugu xoogganaa ciidamada Masaarida ee kusii hoobanaya madaarka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.